Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayaad baan idin salaamay. Waxaan idin rajeynaya inaad fiicantihiin. Maanta waxaan dhiganaynaa cashirkeenii labaad. Shadii hore waxaan soo dhiganay introductionkii iyo bacteriyadii iyo dhammaan, yani buugga chapterka koowaad introductionkiisii. So maanta waxaan dhiganaynaa ciwaan yaroo noqon oo kamid ah cashirkii labaad. Shadii hore waxaan dhiganay, waxaan fahnay bacteria. Maanta waxaan doonaynaa arday walba inuu concept fiican ka haysto viruska. Marka muuqaalkan dhamaado waa inaad dib u sharxi kartaa adigu. Okay, what are the viruses? Maxay yihiin virusyadu? Virusesku are infectious agents. Infectious agent weeyaanoo, yani waa kuwii infectionka keeniyay, agentski oo wakiiladii infectionka keeniyay. Waxaan raynaa they replicate, they iyaga laga wadaa, replicate waxay ku dhex koraan, replicate waxay ku dhex koraan ama ay ku dhex bataan inside living cells, noolayaasha dhexdooda, yani noolayaasha cellskooga ayay ku dhex koraan. Waxaa la leeyahay much smaller than bacteria, yani marka bacteriada la barbar dhigo, much in fara badan bay smaller ka yar yihiin bacteriyada. Virusesku aad bay uga yaryihiin bacteriyada. Marka waxaan oranaynaa waxa weeyaan waa infectious agents, they replicate inside living cells, much smaller than bacteria. Ardayda, slide-ka labaad waxaan iskula eegaynaa ama page-ka labaad, size-ka ama xajmiga viruska intee leeg leegyahay. Waxaa la leeyahay so small, yani aad ayuu u yari, they can fit inside the bacterium. Maalinta hore waxaan soo sheegnay bacteria iyo bacterium inay kala duwan yihiin. Marka muuqaalka hore haddaad soo daawatay waad kala garanaysaa. Waxaan idhi bacteria waa laba iyo wixii ka badan, bacteriumna waa marka xabad la sheegayo. Shadii hore waxaan sheegnay halka bacteria ee naqan, macnaha shadii hore waxaan sheegnay biinka yare ee irbadda afkeega yare sare intaasoo kun oo bacteria buuxin karta soma biinka yar afkeeda. Maantana waxaan leeyahay xabadii bacteria dhexdeeda waxaa ku noolaan kara virus ciidda ka badan ku noolaan kara, oo virusku wuu ku dhex noolaan karaa bacteria dhexdeeda. Marka waxaan leeyahay so small weeyaan, they can fit inside one bacteria, hal bacteria dhexdeeda way dhex gali karaan oo ay ku noolaan karaan. And cannot be seen with ordinary microscope, yani microscope adeegsanay ordinary microscope kala laguma dhex arki karo. Marka iyaga keliya hata waxaa lagu arkaa un microscope gaar ah, ma garanaysaa? Marka ordinary microscope waxaan odhanaynaa waa microscopeskan kalaasyada dhexdeeda lagu adeegsado, kuwaas laguma dhex arki karo viruska. Marka virusku waxay si dhaqsaa leh ugu faafaan unugyada nool. Marka inta yar waa note, waxay si dhaqso ugu faafaan unugyada nool. Haddana waxaan isla eegaynaa viruska miyaa la beeri karaa? Viruses markaa cannot be cultured, lama beeri karo, like bacteria, sida bacteriada. Unlike bacteria, si aan la mid ahayn sida bacteriyada, viruseska cannot grow on their own, yani cannot grow, ma kori karaan, their own, iyagu laftirkooga ma kori karaan. Haddii meel lagu rido oo la yiraahdo hala beero viruses, ma korayaan. They need, waxay u baahan yihiin, a living cell, noole cellkiisa ayay u baahan yihiin, to reproduce, say u tarmaan. Haddana waxaan tegaynaa viruses say replication u sameeyaan oo tarmaan. Viruses waxaa lagu yiri attach, waxay ku dhegaan, to a living cell, cellka nool bay ku dhegaan. They enter the cell, cellka markaa dhex galaan, to begin, say u bilaabaan, replication, inay tarmaan. Waxaa lagu yiri attach bay ku sameynayaan, way ku dhegeen marka koowaad. Marka labaadna way dhex galayaan, they enter cell, cellka dhex galayaan. Marka saddexaadna to begin replication, say u bilaabaan replicationka ama tarankoodii. Halkan waa note, buugga kuguma taalo, laakiin waa note yaroo raba inaad ogaato. Waxaa lagu leeyahay viruses waa non living thing. Maxaa yeelay they do not carry out, viruses waa manoolayaal. Maxaa yeelay they do not carry out, yani kama soo baxayaan, uma fulinayaan, all the seven life process. Yani sheygaas wuu nool yahay goorma odhanayna? Waa markuu toddobadan shay sameeyo. Waa inuu movement sameeyo, respiration sameeyo, sensitivity sameeyo, wax dareemo, nutrition oo wax cuno, nafaqa iyo dee wax raadsado, excretion oo qashin saar sameeyo, reproduction uu sameeyo, taran, sidoo kale growth, uu koro. Ma fahantay? Marka toddobada maadaama ay lahayn oo ay shay kale kusii dhex noolaanayaan, waxaynu oranaynaa they are non living thing. Waxaynu oranaynaa haddaba rapid multiplication, yani fayrasyadu si degdeg ayay u tarmaan. Viruses waxay sameeyaan multiply, waxay u tarmaan, yani u bataan, multiply, waxay u bataan, quickly, si degdeg ah, inside, halkee? Gudaha, the host cell. Host cell waxaa la yidhahdaa Noolahan dhaawacu soo gaadhay cellkiisa weeyaan, host cell baa la oranaya. Marka new virus, virusyo cusub ah, are formed, waxay ku samaysmaa, within the infected cell. Yani tusaale waxaa kasoo qataa virus baa jirkaaga soo galay, cellkaaga wuxuu noqonayaa, adu waxaad noqonaysaa host cell, yani dhibanaha. Host waa dhibane. Host cell, cellkii dhibanaha waxaa ku dhex samaysmaya new viruses. Kii hore ku soo galay maa kuwo kale ku dhex samaysmaya. That means virusku si degdeg ah ayuu ku tarmaa. Summary, pageka ugu dambeeya waxaan odhanaynaa dhammaad. Virusyada qaar waxay sameeyaan cell bursting and spread. Yani virusku markay doonayaan inay bataan waxay sameeyaan way qarxaan, markay qarxaanna spread bay sameeyaan, way bataan.
Markaas ugu dambeyn waxaan odhanaynaa si uu virusku u bato wuxuu u baahan yahay cell bursting inuu sameeyo, qarxo, and spread, una faafo. Infected cell, cellkii ma garanaysaa ayuu virusku ku dhex koray ee infected ka noqday, eventually, ugu dambeyn, bursts, uu qarxaa. New viruses are released to infect other. Yani virusyo cusub baa lasoo sii deynayaa. New viruses, virusyo cusub, are released, ayaa lasoo sii deynayaa, to infect, si u saameeyaan, other, kuwa kale. Yani cellskii kale caafimaadka qabay ayay saameynayaan. Summary markaan sameyno, virusesku waa very small, waa wax aad u yar. Need, waxaan u baahan yahay, host cell, yani dhibano uu ku dhex noolaado, to multiply, si uu bato. Virusku waa tuug, wuxuu u baahan yahay meel uu galo si uu bato. Okay, they cause, waxay sababaan, infection by destroying cell. Waxay sameynayaan infection si iyagoo burburinaya marka cellka. Aad aad mahadsantihiin. Muuqaalka xigana halkaas ka bilaabana insha Allah, cashirkan cashirka ku xiga.